Haddii nabadgelyo la waayaahi, waxbana jiri mayaan, dowlada jiri mayso, mujtamacna jiri mayo, qoysna jiri mayo, qofna jiri mayo, intaa midna jiri mayaan. Inay nicmo aada u weyn ay tahay waxyaalaha waa ku tusaya waxaa ka mid a: Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka baqno. Waxaan rabnaa insha Allah kelimadeennu ama khudbadeennu maanta ay ku saabsan tahay inaan isxasuusino qiimaha uu leeyahay amnigu. Amnina waxaa laga wadaa nabadgelyada, in meesha dadku ay ku nool yihiin nabadgelya ay ka jirto, oo kan ku dhashay iyo midka waafidka ah ee martida ku ah ee joogaahiba ay ku helaan amni, ammaan ay ku helaan, nabadgelyo uu qofku ku haysto, naftiisa ugu nabadgelayo, xoolihiisa uu kugu nabadgelayo, cirdigiisa iyo sharaftiisu ay u nabadgelayso. Amnigaasi qiimo intee leeg buu leeyahay? Waa nicmo aada u weyn, waa nicmo aada u weyn. Waxaa la odhan karaa waa weelka nolosha lagu shubo. Nolosha waxaa aasaas u ah ama gundhig u ah nabadgelyo. Noloshu waxay doontaa ha noqoto, ama dowladnimo ha noqoto, ama boqortooyo ha noqoto, ama nolol kale ama nolol mujtamac ha noqoto, ama nolol qof ha noqoto, dhammaanteed waxaa aasaas u ah nabadgelyo. Haddii nabadgelyo la waayaahi, waxbana jiri mayaan, dowlada jiri mayso, mujtamacna jiri mayo, qoysna jiri mayo, qofna jiri mayo, intaa midna jiri mayaan. Inay nicmo aada u weyn ay tahay waxyaalaha waa ku tusaya waxaa ka mid a oo Qur-aanku inoo sheegay Nabiyullaahi Ibraahim, Mako aan cidna deganayn oo cidlaa, laakiin dee nebi loo waxyoonayo ahaayoo loo sheegay meeshaan meel deegaana oo dedegan yihiin oo la isugu yimaada inay noqon doonto. Marka waxa uu keenay waxay ahayd xaasaskiisa mid ka mid ah oo umula buu meesha dhigay, meesha cidladaa buu keenay. Kadibna waa ka durkay, Ilaahay buu baryey. Alla berigiisa waxa ugu horreeya wuxuu ahaa dadka halkaas soo degi doona Ilaahay ugu baryey inuu amni siiyo. Rabbi ijcal haada baladan aaminan. Aayad kale, rabbi ijcal haada albalada aaminan. Ilaahu beledkan waxaa ka dhigtaa beled amni ah. Amniga marka maxaa imaanaya haddii amni yimaado? Meeshii amniga dadku dee naftooda ay ugu nabadgelayaan iyo waxa ay haystaan iyo waa imaanayaan, nolol baa ka samaysmaysa, nolol ayaa ka samaysmaysa. Amni buu Ilaahay subxana wa tacaala u weydiiyey. Dad hadday rabaan bulsha inay noolaato, waxa ugu horreeya intaysan guryo dhaadheer dhisan, intaanay ka fekerin inay waddo dhistaan, intaanay ka fekerin wax kale, waa inay ka fekeraan horta inay amni helaan. Qofka meeshaa yimaadaayo horta waa inuu nabad galo, nabadgelyo inuu helo. Haddii la nabadgelyo la helaahi, sideedooda sooma ogidin, nolosha dadku waxay ku xiran tahay qofka wuxuu ku xiran yahay qofka kale. Dadku waa isu baahan, dadku ugaar maaha, dadku waa isu shaqeeyaan, waa la isu adeegaya. Adigu qof baa u shaqaynaysaa, adigana mid baa kuu shaqaynaya, adigana mid baa kuu shaqaynaya. Waa sidaa wey. Kan dukaanka haystaahi dadkiibu u shaqaynaya, kan dhakhtarka ahina kii dukaanka haystu u shaqaynaya, waa laysu wada shaqaynaya. Qofna keligii isuma filna. Mar kastay dadku bataan oo meeshaa imaanayana, noloshoodii baa sii badanaysa, adeeggii baa sii badanaya, adeeggaad u baahnayd baa sii badanaya inaa heshid. Dadkuna inay isu yimaadaan oo bulsha isu timaadaana nabadgelyaday ku xiranta. Waa in nabadgelyo la helaa, sidaa ha la ogaado. Alla subxaana wa tacaala Quraysh waxyaalahu ugu mana sheegtay waxaa ka mid ahaa amniga in ay haystaan. Markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi iraaca oo rumeeye, waxay yidhahdeen nafteennaanu baqayna, gaaladaa kale iyo inaan kusoo dulna. Alla oo miyuuse wuxuu ku yidhi, oo miyaanay ogeyn ayagoo dadkaa kale oo dhan isdilayaan oo isgowracayaan, ayaga inaanu yeelnay xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim, ayagoo hareerahooda dadka lagu laynayo oo laga dafayo oo la dilayo oo jidka loo gelayo oo la baabi'inayo, inay iyagu amni haysteen miyaanay ogeyn? Amniga Ilahi subxana wa tacala bas. Wuxuu Alla subxana wa tacaala leeyahay liiilaafi Quraysh. Miinan la yaabaynin weeye, miinan la yaabayn is-ogolaanta Quraysheed. Qurayshisay isu ogoshahay iyagoo qabaa'il kala duwan oo jifooyin iyo kala leh, haddana say isu ogol yihiin oo markay ganacsanayaan, markay wax la soo degayaan, markay wax dhoofinayaan, liilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf, xilliga ay baxayaan ku beegayaan, xilliga ay wax keenayaan, xilliga ay wax dhoofinayaan. Marka wuxuu leeyahay Alle falyacbuduu rabba hada albeyt, beytkaa xurmada leh oo ay xurmada ku heleen allihii iska lahaa ha caabudaa. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahayga subxaana wa tacaala gaajadana ka bi'iyey, nabadgelyadana siiyey. Nabadgelyadaa waxay ka horaysaa dheregt. Dhargi maysid ilaa aad nabadgelyo heshid. Haddii nabadgelyo la helo waa la dhargayay. Haddii nabadgelyo la waayo, qofowna oo ha u malaynin in aad nabadgelyo darrada iyo cabsida aad ku naaxaysa. Qofna kuma naaxo. Kuwa xataa isu haysta markay dadka qaxiyaan, markay dadka dilaan, inay xoolo helayaan, inay helayaan waxa kan la yidhaahdo magac helayaan, inay madaxtinimo helayaan, kuma ay helin. Ma ay nasan, ma ay nasan. Qabqablayaashii iyo dadkii dagaal oogayaashaha Ee qabaa'ilka kicin jiray, ee guutooyinka wadan jiray, hal nin oo nastay ma jiro. Iyagoo nasan bay adduunka ka tageen. Sidaa wey, waa sunnatullaahi wey. Haddaa adigu dadka dhibtid oo dadka qaxisid oo dadka dhibaataysid, adna ma nasanaysid. Qof nasanayaa ma jiro. Waxa lagu wada waxay inoogu wada deeqdaa keenna inoogu yar iyo keenna inoogu sarreeya. Waxaanu ku dhergi karnaa amni baan ku dhergi karnaa. Dowladii dad ma dherjin karto, dadka Ilaahay baa dherjin kara subxaana wa tacaala. Adduunka kama jirto dowlad dadkoodoo dhan biisha, qofka ugu sarreeya kan ugu hooseeya lacag siisaa ma jirto. Waa laakiin waa la isdhaamaayo, sida loo kala jeceysan yahay ee qolaba maaratay waa jiraan dad caawiyo maaratay dadka aan shaqaysan karin iyo dadka gaboobay iyo dadka carruurta yaryar iyo waa cayrta iyo in wax loo cesho waa jirtaa. Dee islaamtinimada sadaqada nala ka qaadayo oo zakada islaamkaaba dejiyeba nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha ummadda lagu faral yeelay zakaa ka mida buu leeyahay nabigu alayhi tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Kan haystaa laga soo qaadaya, kan haysan baa loo celinaya. Waa jirtaa, laakiin maxay dadku ku dhergaan? Dowladaha ama dadka dhergay waxay ku dhergeen nabadgelyo. Qofku markaa asagaa isxilqaamaya. Hadda annaga waxa u baahnay nabadgelyo. Qof kasta hadda asagaa shaqadiisa qabsada. Fiiga carruurta annagaa kala baxna, iskoolada annagaa dhisannay, dadkoo shacabka iyagaa dhistay, iyagaa iskale. Hadda waxay marayaan waddooyinka inay lacag ku bixiyaan oo layaha keena lacag, waana sax in lagu bixiyo saan u waayo annagaa marayn waa u baahan. Laakiin shayga kale aan u baahanay waxa weeye inuu qofku nabadgelyo helo. Qof qori hoosta ku haysto, basolad hoosta ku haysto oo isagiiba baqaya, hub haystaahi, haddee nabadgelyo ma haysto. Qofku isma waardeyn karo, qofku moogtahay isma waardeyn karo. Laakiin nabadgelyada guud waxaa la rabaa inay dowlad gacanta ku dhigto. Waddooyinka in nabad lagu maraa la rabaa. Aanada qabiilka waxaa lagu baabi'in karaa waxa weeye qofkii qof dilaa inay asaga ku koobnaato, dowladduna ay raadsato soo hesho, oo aan qofna u aanoobin, oo aan dukaan u xirmin, oo aan wadda u go'in, oo aan qof u qaxin. Waxaa lagu heli karayaa inuu dembigaasi uu noqdo mid asaga keliga ku saabsan. Haddii laakiin aad qabaa'ilku ay gadaasha marsadaan oo rag u doodaan, waxaa imaanaysa dad aan waxba galabsan inay dhintaan. Dad aan waxba galabsan hadday dhintaan, cuquubada Ilaahay baa soo degaysa, cuquubo caam ah baa soo degaysa, cuquubo caam ah baa soo degaysa. Waxaan marka inaan salka dhigno, salka waxaan ku dhigi karnaa nabadgelyada. Nabadgelyada in laga wada shaqeeyo, inay noqoto waxa af carabiga lagu yidhahdaa matlab aljamiic, yani wax dadkao dhan iyagu doonayaan. Kulligee waa inaan doonaynaa, nabadgelyaan doonaynaa bas. Nabadgelya haddaan helno, waxa kaloo dhan waa inoo toosiya. Hadda magaaladeenna waa aragteen, waa cidlo. Waxaad ogaanaysaa inay cidlo tahay markaad tagtid meelaha amnigu ka jiro. Waxaad ku soo arkaysaa dadkii halkaa deganaa baa kusoo arkaysa. Bal orod Nairobi tag ama meelaha amniga ka jiraan oo kala tag, waxaad soo arkaysaa dadkii oo dhan, kuwii baadiyaha jooga xataa kusoo arkaysa. Meeshay bay joogaanba, kulli waa aadeen. Waxay ka cararayaan waxa weeye laba qodob bay ka cararayaan: cabsi iyo gaajay ka carareen dadka. Gaajadana waxaa mas-uulka ah cabsida, sidaa dhasha. Hadday cabsi meesha ka baxdo, waa la dhergaya. Qofowna ha baqin. Nabadgelya hadday timaado, de qofku hadduusan baqaynin oo amni uu helaahay, noloshiisa asagaba dee la soo baxay. Haddaba noloshaada adaa la soo bax, wayna kuu tarmaysaa, wayna kuu tarmaysaa. Tan marka in laga shaqeeyo wey marka ugu horeysa in amniga Ilaahay in laga baqo, Ilaahay in laga baqo, Ilaahay aanu ka baqan. War hooy, qofowna si xun wax u raadin, magaca qabiil wax ku raadin, oo ma inaad shar hurisid si aad wax u liqdid. Ilaahay baa qoray jidiinkaaga wixii mari lahaa. Magaca aad yeelanaysa haddaa madaxweyne noqonaysa, Ilaahay baa kuu qoray, cidna kaama celin karno. Haddaa aadan noqonayninna, dhiig islaam kuma gaari kadhid, weligaabada ku gaaray. Wixii Ilaahay kuu qoray waa helaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: iclamuu annahu lan tamuuta nafsun, nafi dhiman mayso, xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, ilaa ay dhammaysato wixii ay cuni lahayd iyo da'deedii, ajasheedii. Fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab. Ilaahay ka baqo oo si qurux badan waxu raadiyey. Waxa aan raadinaysa haddii Ilaahay kuu qoray waayi mayse, ee si xun ha u raadin. Xil haddaad doonaysidoo Ilaahay kuu qoray waayi mayse, si xun ha u raadin. Qabyaalada ha ku raadinin, isku dirdad ha ku raadinin, waxaan jirin inaad abuurtid ha ku raadinin, dhib inaad ka shaqaysid ha ku raadinin. Caadi u raadso, duruqda saliimada kale ku raadso, waad helaysaa haddii Alla kuu qoray. Haddii kalena haddee oo Alla kuu qorinna, adduunka markaa kharibtid, xilkiina waad waayaysaa, dembina waa xambaarsanaysa. Taasina aday kuu daranta, aakhiradaada u tur. Dadka warka sheega ee wariyayaasha iyo ah, muddaad war sheegayseen, war dadka amnigooda waxu dhimaya ha sheeginina. Haddaad dadka isku dirtid oo aad inaad xaalad abuurtid aad ku talageshid, dembiga ka dhaca xaaladdaa markay abuuranto, ama la islaayo ama la isdilo ama dhibaata dhacdaay, qayb baad ka tahay. Qabaa'ilka haddaa isku didhid, haddaad buunbuunisid, dhibka waa la yareeyaa, dhibka waa ceebta waa la asturaa. Khaladka waxaa la isku dayaa meesha uu joogo inuusan dhaafin, inuu ka yaraada mooye baa la isku dayaa. Laakiin haddii lasii badiyo oo lasii tarmiyo, hadda asna waa tarmaya. Dil hadduu hadda dhaco.
Haddii la buunbuuniyo, la buunbuuniyo, la buunbuuniyo, mid kalea kusii xigsanaya, mid kalea kusii xigsanaya, wuu tarmaya. Haddii laakiin la yareeyo, isagii inuusan dhaafin baa la rabaa. Hadalku ma rabo inuu ila sii tago ama ila taraaraxo. Nolosha waxay ku jirtaa ama ay meesha ay ka unkamaysaay amni weeye. Ilaahi subxana wa tacaala aan isaga weydiisano, kana wada shaqayno dhammaanteen, aanu ka wada shaqayno inaanu amniga la helo. Alaa saluu wasallimuu cala rasuuli alkariim Muxamed bn Cabdillaahi asaadiq alamiin, faina Allaha amarakum bidalika. Yaqulu Allahu subxaanah: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma aamina fi awtaanina, allahuma aamina fi awtaanina waaslix a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma aamina fi awtaanina waaslix a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wama batan. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wama batan. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.